Wahaag waa bilaabaynaa marka, insha Allah. Shaashadda share garayn doonaa. Isbuucan wuxuu inoo noqon doonaa, insha Allah, isbuuc kale oo qurux badan. Shaashaddeeda waa aragtaa, sooma? Janna galaya. Sidaa arkaysaanba, marka websitekeena Smart Investment Academy timaadid, isbuucan waxaan ku daray tradeyada aan soo dirayo inaan soo raaciyo nambaradii TP-ga iyo nambaradii SL-ka kulli. Waxaa iyana inoo dheeray tradeyada isbuucan aan soo diray tradekii USD CAD oo runtii ahayd trade aad u qurux badan. Entrygana halkaan oo ahaa aad arkaysid, live ayaan hortiina ugu galnay tradeka. Intiina xasuusato oo dhan, all the rules ayuu inoo waafaqay. Hadda setup cusub baan ka diyaarsaday meeshii, laakiin tii aan tradeka hore wax yar dib ugu laabto, meeshan ayaa waxay inoo ahayd waxaa la yidhaahdo lower low of the day ama lower lowga caadiga ahaa ee suuqa. Okay, halkanina waxay inoo ahayd markaas lower high ayay inoo ahayd. Allahuma salli calaa Maxamed. Soo maaha? Sidan ayay xaaladdu u ekeen. Actually, lower highgana korka ayuu ahaa, waa ku qornaaba. Could be there. Then waxaan haysanay inagu meeshan hadda waa level cusub, laakiin markaas waxaan haysanay levelkan ayaa haysanay as a zone. Video wuu duubay, insha Allah waana lasoo diyaarin doonaa tradeka. Insha Allah waxaa lasoo diyaarin doonaa videogiisa lasoo diyaarin doonaa. Waa muhiimadda ay leedahay inaadan Zoomka Talaadada ka maqnaan, sababtoo live trades ayaa ku dhaafi kara sidan oo kale. Halkaa zone baa ku jira, one hour zone ah. Sidoo kale waxaa xusin mudnaa one hour zonekaas kadib inaan ahayd inaan qiimeyno counter trendka yarkaa ee kor socda. Istaraatiijiyadana qeyb muhiima uu ka yahay counter trendku. Isbuucii dhaweed videoga aan diyaarinayna waxaan si fiican uga hadlay ruleskeena iyo kooban. Website-kana way ku jiraan iyagoo 50 jeer ka badan aan ku celceliyey. Haddii aynu marka 15 minute u nimaano, kani muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa trend dhammaystiran, soo ma? Waxaynu inagu rabnay marka inaan trendigan qiimeyntiisa gaarkaa siino. Halkan waxay noo ahayd higher low, saa arkaysid, soo ma? Kanina wuxuu iska ahaa, aan dhahno, higher high, kana higher low qabu ahaa, sax? Ila 15 minute baan joognaa. Kana higher high buu ahaa, kana higher low buu ahaa, kana higher high buu ahaa, kana higher low buu ahaa, kana higher high buu ahaa, soo ma? Then kan baa soo jebiyey tradekii higher low. Mar allaale marka intaasi dhacday, waxaynu helnay waxaa la yidhaahdo sabab aan meeshan u jeclaano ama sabab aan excited u ahaano oo aan fikrad trade uga fakarno ayaynu haysanay. Aad arkaysaa, halkan ayaa entry noo ahayd. Waxaa kaloo intaa dheerayd, actually aan ilaawi kana waa kuugu celi, tradeka dhan wixii ansixiyey oo halkan ku jirana wuxuu ahaa liquidity-ga, waa kanaada. Tradeka dhan waxaa ansixiyey liquidity-ga mise trade laftirkiisa inaa haysano, tradeka laftirkiisa inaa haysano uga fiirinaya. Yeah, exactly, trade laftirkiisa waa nool. Tradekan kale ahaa sida arkaysaanba. Actually waxaan anagu uga soconay, anigu personally waxaan ka qaatay meeshaan oo ahayd 163 pip, kuna beegnayd dailyga, sida arkaysaan. Hadda waxay la foolxuntahay waxaani shaashadeena asbuuca hore madow bay ahayd. Halkan waxaa ku jira one hour supply zone. Markaan kugu dhufta arkaysaa, one hour supply zone waa kana, liquidity waa kana, supply zone-ka suuqa waa soo jebiyey. Counter trendka hadda aan sheegayay 15 minutes ka muuqday waa kana, halkan aad ka arkaysaa. Okay, higher low ugu dambeeyey waa kaas, higher high ugu dambeeyey waa kana, waa la soo jebiyey. Last candle of mitigation waa lagu laabtay, boom, suuqa soo daatay, sax? Waxaan sameeyaa tradeka markii aan diyaarinaynay waa idin sheegay targetyadeena meesha u ahaa iyo meelaha aan kala dhigdhiganaynay. Waxaa ka mid ahaa targetkeena koowaad halkan ayaa ahaa. Ilaa 30-ka daqiiqo ugu celiyo. Targetkeena koowaad kana ahaa oo markaa u dhigmayey waxaa la yiraahdo, let's say, targetkeena koowaad kana ahaa oo markaa u dhigmayey 40, 50 pip actually, soo maa? Targetkeena labaad kana ahaa oo u dhigmaya isaguna in lower low la qaato 80 pip. Targetkeena saddexaadna markaa 4 hourka timaada ayaad arkaysaa, xariijintan weyn ayuu ahaa. Waxaana uga soconay 160 pip. Mina ku jiraa marka qof 160-kaa pip ka faa'iidaystay ama tradekan galay? 200 pips buu ka qabtay Saciid Xirsi. Waxaa aniga ka faa'iidaystay macne 90 pip ayuu ka qabtay. Qofka kale Cabdidoon wuu ka faa'iidaystay, Axmed Weli wuu ka faa'iidaystay.
Nin baa laba trade ka qaatay, 130 30 pip. Maxamed Shukri baa ka qaatay, maasha Allah. The beautiful thing waxa waaye tradeka asagoo dhan live baan u qaadanay hortiina anagoo fadhina. Waa ii diyaarsan tradeyadu, waxba hilmaamin insha Allah. Wixii aan kusoo talagalay waa idinla dulmarayaa, wixii aan kusoo talagalin hortiina aan ku diyaarinaya, soo ma? Asbuuc waxaan ka bilaabanaynaa waxa la yidhaahdo DXY oo ah madaraa meesha aan ka bilaabano. Haddii aynu dailyga tagno, waxaynu inagu arkayna DXY inay doraag u ekeyd mid jebinaysa 4 hour higher highga, laakiin marka aad dailyga timaadid, meeshaan la jebiyey waxay ahayd keliya 4 hourka, laakiin dailyga suuq weli wuxuu ahaa, suuq weli dailyga wuxuu ahaa downtrend, oo meeshaas waxay noo ahayd waxaa la yidhahda daily lower highgeeni. Halkaanina waxay noo ahayd daily lower lowgeeni, sida arkaysid, soo ma? Daily lower low ayay noo ahayd, sax? Iminka lower highgii bay lasoo simatay, jebin lama oran karo waxaan, kadibna way soo daadatay. Asbuucii asbuucan ka horreeyey ama 2 asbuuc ka horba waxaa dhacday asbuuca hadda kanu ahaa, asbuucii kale kanu ahaa, asbuucii kale kanu ahaa, 3 asbuuc ka hor, waa bishii hore dhammaadkeedii, ayaynu jebinay waxa la yidhaahdo ii keenay, ayaynu jebinay uptrendkii suuqa oo kor u socday, sax? Oo halkan ka socday. Meeshaan waxay noo ahayd, sida arkaysid, daily higher low ahayd, soo maa? Sheeko muhiima ayaa halkan ku jirta, sidaas ayaan dib ugu noqonayaa. Meeshaan daily higher low bay noo ahayd, meeshaasna daily higher high bay noo ahayd dabcan, sida arkaysid. Waa muhiim daily higher highgaaga inaa haystid iyo daily higher lowgaaga si aad u ogaatid meesha ay ku socdaan iyo meesha loo socdo. Price actionku waa indicatorka keliya ama waxa keliya ee ku siinaya aragti dhammaystiran oo suuqa ah. Badan baa ku celcelinayay for the last 2 years. Haddii aadan aqoon sida candleska loo akriyo, waxaa taqaanid baa iska yar. Marka inaga price action wuxuu inoo sheegayey suuqan in uu kor ahaa kadib markii kan la jebiyey oo ahayd daily higher lowgan marka la jebiyey, daily higher lowgan marka la jebiyey oo arkaysaanba, waxaa meeshii ka baxay uptrendka, downtrend baa bilowday. Downtrendka bilowday, innaga waxaan islahayn uu soo laaban doonaa oo dee korkaa la iman doonaa, laakiin waxaa moodaa in dib loo dhiganayo soo laabashadaas. Hadda waxa uu sameeyey lower low ugu horreeya ayuu samaystay. Dhaqaaqan hore oo dhan lama oran karin downtrend, just wuxuu iska ahaa random dhaqaaq wax soo jebiyey iska ahaa, ma garatay? Dhaqaaqan hadda soo daatay lama oran karin dhaqaaq, wuxuu iska ahaa random dhaqaaq buu iska ahaa oo waxa la yidhaahdo asagoo kan cunaya marka dailyga la joogo. Hadda markii ugu horeysa muxuu samaystay? Higher low iyo waxaa ka wada lower high iyo lower low. So taas waxay ka dhigan tahay marka inaan officially ku jirno dollarka downtrend. Wax kastaa dhici kara, way isrogi kartaa sheekadani hadiiba hoostaan la yimaado, laakiin for now annaga waxaan xisaabsanayna maxay noqonaysaa inuu dollarku downtrend yahay. Arrinta noocaas maxay keenaysaa marka? In aanan iska indha adeegino jacaylkeena aynu ka hadlina, aynu dollarka ula jirsano dhinaca uu u jeestay, okay, because annaga price actionka na maamula. Haddii suuqan uu soo laabto uu highgaas jabiyo, Ilaahayna gaarsiiye berigaas, beriga uu soo laabto oo uu kan jabiyo, hadda kana wuxuu noqonayaa waxa la yidhaahdo lower high, soo ma? Lower highna beriga uu jabiyo ayaa waxaan ka hadli doonaa maxay? Berigaas ayaa waxaan ka hadli doonaa wax kale. Iminkase suuqa inoo salbeeya. Haddii marka DXY waxaan sir ka sugayno, aniga laba level ba waan arkayaa oo lagu noqon karaa baan isleeyahay. Level waa kan, waa kan ugu macquulsan isleeyahay, waa lagu noqon karaa. Hasaate waxaa laga yaabaa in price action badan halkan ka samaysto inta uusan halkan ku laaban. Sidoo waxaa xusid mudan in weli dhaqaaqan uu socdo, oo hadda meesha lower low waa sii dhigtay, laakiin weli official lower low maaha. Si lower low rasmi u noqoto, waa ina xoogaa suuq kasoo laabta, meelahaas kale kasoo laabta, kadibna soo baxa, soo maa? Sidaas kale waa inuu sameeyo. Haddii kale waxa aan sameynayno oo dhan waa iska khiyaari noqonaya. Marka waxaa dhici kartaa in weli sii socdo oo uu halkan yimaado. Meeshan hadda uu maraya waxaan calaamadeeyey zone baa ku beegan iyo weliba imbalance la soo buuxiyey. So all the way kan oo horey loo isticmaalo imaan karaa, kaasna uu tegi karaa. Hase haatee annaga haddii aan pullback yara ka helno oo meelaha yimaado, waxa ila lama tira gelinaya DXY, waxay sawir naga siinaysaa meesha doolarku jihaysan karo. Haddii sidaas aan wax u qiyaasanay dhacdo, EURUSD maxaynu ka filanaa markaas? EURUSD waxaad arkaysaa muddo kadib inay higher high jebisay, waxay ka xishootaba inay higher high jebisay. Sheekada xusida mudan oo ay tahay inaan laga boodin meeshan waxa weeyaan DXY waxa la yidhaahdo dailyga markaynu tagno, EURUSD random bay ahayd iyaduna. Dhaqaaqan soo laabtay meeshan waxaa inoo ahaa, sida arkaysid, daily lower low waa sooma? Tani waxay inoo ahayd daily lower low, tanina muxuu inoo ahaa daily lower high, sax?
Kaasna wuxuu inoo ahaa daily lower high for this daily lower low. Waad la socotaan soo maa garanaya mise aniga keligii waa iska sheekeynaya daad waaye. Then suuqu soo laabtay all of a sudden, kadibna wuxuu jabiyey price actionka ayaa kala wareegay. Mar hadduu price action kala wareegay, marka dhaqaaqan hore ee wax kala wareejiyey ma aha trend asagu. Marka dailyga la joogo, just waa movekii wax cunay. Goormuu trend official noqonayaa? Markuu higher low samaysto, kadibna higher high samaysto. Waana waxa hadda u sameeyey. Finally, ma ku faraxsanaa inay sidaan inay samaysan lacagtan, because waxaan islahaa intaan ayaa dib loo soo celin kara. Bas mar labaad haddaan kuugu celiyo, waxaa ku faraxsan tahay waxaad ku faraxsanayn mar walba waxaa ka muhiimsan waxa la yiraahdo price action ku sameeyo ama suuqu ku sameeyo. Haddii halkaa u fiirsatiin marka, maadaama higher low la helay, sida arkayna DXY ay go'aansatay inay sii socon doonto, waxaa muhiim ah inaynu follow ba dhahno, go with the flow. Ani waxaan filayaa marka markuu suuqu furmo caawa inuu ama kor boodi karo as gap ama inuu waxa la yidhahdo xoogaa sii socon karo. Hore warka maqantaa kugu tusiyey. Xoogaa markuu sii socdo halkan yimaado, maadaama meeshan zone ku beegan tahay, imbalance yarna ku beegan tahay, waxaa dhici karta suuqu inuu soo backtest gareeyo, soo hashaan pullback gareeyo. Pullbacka uu suuqu soo laabto, halkan waa imaan karaa. So counter trend ahaan baan u xisaabsan doonaa mujeeda, counter trend ahaan baan u xisaabsan doonaa. Halkan markuu yimaado, counter trend la jabiyo, aniga fursad ka baayaa waa la jirsanaya, waana ka faa'iidaysanaya. At the same time, haddii aan helo inuu suuqaani go'aansado inuu all the way korkan tago oo uu inoo abuuro, hadda fursad noogama banaana. Hadduu laakiin inoo abuuro higher lows, higher highs, higher lows, higher highs, higher lows, higher highs, kadib uu kan soo jabiyo, kan hadduu soo jabiyo oo halkaa inoogu laabto, all the way sellkan waan soo qaadanayna, keligiisa 200 oo pip iyo ka badan noqon karo. Marka EURUSD qisadeeda markaan soo koobno, sidaas waa suurtagal in halkaa laga soo laabto ah, kadibna halkaa lagu soo laabto, in meeshaan hadda loo socdo laga laabtona waa suurtagal. Labadaba waxa la yidhaahdo waynu arkaynaa. Labada trade waxaa asal ah hadda kadib buyga ayaa asal ah, waxaa farac noqonaya hadda kadib waxa la yidhaahdo sellka wuxuu noqonayaa farac. Asal iyo farac waa fahmaysaa soo ma? Waa primary trend iyo secondary trend. Primary trendigeenu hadda waa upka. Fursadda weyn aynu qaadayno mar walba waa buyga. At the same time, haddii aynu fursad yar oo sala helno, ma dayici doono oo waynu kasoo faa'iidaysan doonaa insha Allah. Alright, waqtigeena inaan ku xisaabtama isku dayaya, maadaama rabana ay tahay waa furay marka la socdo. Trade ku xiga haddaan u gudbo AUDUSD weeye. AUDUSD wuxuu la qisa yahay EURUSD. Sell baa beri halkaa soo socon jiray, sida arkaysid sellka halkaa soo socon jiray, dhowr hays waa la jebiyey, suuqa uptrend buu bilaabay. Meeshaa fursad qurux badan oo ayaa jirta, waynu ka faa'iidaysan haddaa xasuustaan. Marka fursad beeda iyaduna aniga trade koowaad aan ka faa'iidaystay kan ahaa. Wixii ka dambeeyey waxaan ku walwaleeyay inuu suuqu soo laabto oo waxa la yidhaahdo ay AUD yara daciifto, maadaama goldigii aan ka baqan inuu hoos u jabiyo. Laakiin goldigii markuu last week kor u jabiyey, ayay iyaduna kor u jabisay. Sideedaba AUDUSD iyo gold waa isku qiso. Wax walba oo AUDUSD ka dhacaya, goldigana way ka dhacaya. Mawduuca wax badan waa ka hadalnay. Australia exportigeeda ugu weyn ee adduunka u dhoofisa waxa weeye waa maxay? Waa dahab wey. So haddii dahabku uu cirka galo, yaa faa'iidada ugu badan ku qaba? Australia faa'iidada ugu badan ku qabta. So XAUSD markay kor gasho, AUDUSD kor bay galaysaa. XAUSD markay dhulka gasho, AUDUSD na dhulka galaysa. Qodobkaas muhiimadiisu leeyahay. Price actionka ugu fudud oo meeshaan hadda inooga muuqdo waxa weeye waxaan dhexe oo dhan xisaabinayno, because halkan ilaa halkaas higher high ahayd, ilaa halkan la jebin lahaa. Waxaan dhexe oo dhan waxaa laisku yidhahdaa complex pullback. Complex pullback waa aniga idinka hadlay konton jeer. Waxaa la yidhahdaa in suuqu uu laba level dhexdood ku baashaalo oo marna kor aado, marna hoos aado, marna kor aado, marna hoos aado. AUDUSD, we have officially lower high, I mean higher low baan ka wadaa. In dhaweed higher low baan u ooyeyna soo ma? Higher low inaan helno baynu u baahnay. So higher low baynu helnay, higher high waynu helnay sida arkaysid. Again, waxa la yidhaahdo waxaa xusid mudan in halkan aysan weli real higher high ahayn, oo waxaa dhici karta inuu suuqu sii yar socdo oo uu kor sii aado oo halkaas tago marka uu higher high noqdo. Okay, laakiin wax kasta way dhici karaan. Waxaa dhici karta inuusan wax fursada na siin asbuuca intiisa badan, oo inuu indhaha ka daawano oo halkaas kasii socdo. One hourka maybe inuu trend yar ka wado, laakiin 4 hourka uusan real pullback na siin oo halkaas sidaa kusii tago, kadib uu pullback caadiya la siiyo, kadib uu kor aado. Mid ay noqotaba, trade koowaad ee asalka ah aynu raadinayno waxa weeye waa buyga. Tradeka faraca ah oo haddii counter trend break iyo liquidity aan ka helna aan gelinayna asalka hadda tusaale ahaan Si aan kuu fahamsiiyo tradeka faraca ah, tusaale nool waa kana hadda ayuu taagan yahay, waa AUDUSD. Haddii aynu 15 minute ka tagno oo uu suuqaani hadda high cusub inoo sameeyo, let's say high cusub oo ilaa meelahaan oo kale uu sameeyey, sax, kadibna uu soo jebiyey, kadibna uu ku laabtay, kadib uu soo qaadanay. Why? Haddii aad halka 1 hour ku tagtid, meeshaan waxaa kaa xiga liquidity baa kaa xiga. Haddii uu suuqan high cusub sameeyo, liquidity aan kusoo dhex laabto, kadibna korkaan ku laabto, kadibna hoostaan soo aado, muxuu noqonayaa? Fursad sell ah oo farac ah oo aan ahayn tradekii weynaa la sugayay. Kadib halkan si lagu yimaadaan qiimeyn doonaa. Maybe inaan meeshaan ka helno liquidity oo isleeg hoose halkaan inaga siiyo suuqa, TP1 intuu halkaan inaga siiyo in laabtaa dhici karta. Hadha meesha waxay noo noqonaysaa double bottom bay noo noqonaysaa ama liquidity hoose. Asaga marka lasoo jibiyo zone imaana fursaddan ka faa'iidaysanay. Waxaasoo dhan hadda aan ka hadlayo waxa weeye waa lacala iyo waxyaalaha dhici kara, balse the bigger picture hadda markaynu qiimeyno, bigger picture wuxuu noqonayaa in aan anagu rabno suuqaan inuu buy aado, sababtoo ah price action buy ayuu noo sheegayaa. Fursaddan waa fursadda ugu macquulsan inuu halkan soo labto ka yimaado, si kor qaado. Haddii dhici weydo, intaan u malayn inuu break qabanayo, waa price action qabalo way soo maha. Waxaan kaloo u gudbayaa tradeyada kale iyo GBPUSD. Haddaan u gudbo GBPUSD, exactly waxay la qisataa AUDUSD iyo USD. Halkan shan qodob oo cilmiga ku yaala. Insha Allah Talaadada si fiican waqti ku bixin doonaa. Waa shanta waxyaalood oo every trader laga rabo: inaad consistency ahaatid oo asbuucu markuu dhammaado tradeyada aad ku guuleysatay iyo kuwa aad ku khasaartay ay badan yihiin kuwa ku guuleysatay. Tusaale waxaa kuwa asbuucan afar trade ayaan soo dirnay. Afartii trade aan soo dirnay, saddex ka mid ah TP bay noogu dhaceen, mid ka midna SL nooga dhacay. That means consistency. Haddii asbuuca ku xiga aad ku celin weydid, consistency ma tihi. Discipline waxaa la yidhahdaa inaad ruleska ku dheganaatid oo aadan maalinba meel u boodboodin, maalina aadan wax cusub ku darin, maalina aadan wax cusub ka reebin. Confidence waxaa la yidhahdaa every trade inaad qaadatid. Ma ogi trade-ka TP ku dhici doono, tradekaas ku dhici doono, sooma? Laakiin every trade ayaa la rabaa inaad ku xisaabtantid oo aad waxa la yidhaahdo aad qaadatid. Patience waxaa la yidhahdaa ama dulqaadka, inaad sugtid confirmation inta dhamaystirmaya oo tradekii liquidity laga helay, demand zonekii laga helay, counter trend weli dhiman yahay, inaad ku degdegtid ma fiicna. Waa inaad isdejisid, dulqaadka yeeshid. Passionkuna waxa weeye wixii inaysan kaa ahayn hobby iyo sida kubadda galabta jimcaha keliya lasoo ciyaaro, waa inaysan kaa ahayn. Waa inaad trade ku kacdid oo ku seexatid oo ku qarowdid oo markaa cunis trade ka hadlaysid oo markaa soconis trade ka hadlaysid oo markaad sii jeedid trade ka hadlaysid oo gabadha ashkaansanaysid iyo wiilka ashkaansanaysid trade kala hadlaysid oo trade ku madax maro adigoo dhan xiise u haysid. Hadda adoo laba trade TP kaaga dhaceen, waa inaad mid kale xiise u haysid. Shan trade adoo maanta ku khasaaray, waa inaad weli xiise haysidoo wixii passionkaaga usan xanaaq iyo farxad iyo oohin iyo waa iga khasaartay iyo waa ku faa'iidayo, waa qaylqaylinaya, waa celebrate, waxaad ula mara. Passion waxaa la yidhahdaa wixii inay kaa tahay waxaa la yidhaahdo wax toos ah. Marka insha Allah waa xisaabteeda ku darsado shantaa qodob meeshaan idiin soo dhigay. Waxaan isku dayi doonaa asbuuc walba markaan Zoom soo galno inaan qodob qodob cilmiya, qodob qodob confidencega kordhinaya, waxyaalo tips oo ku anfacaya insha Allah inaan ku daro every time aan soo galno. So GBPUSD, there's nothing to say here. Weli waxaan arkaynaa inaan highgan la jebin. Suuqa uptrend buu ahaa. Again, waxa meeshaan ka dhacay complex pullback ayuu ahaa oo halkan ka dhacay dhan wuxuu pullback inside a pullback buu ahaa. Maxaan sugaynaa marka? Suuq inuu higher high cusub sameeyo. Halkana weli waa potential higher low, it's not real higher high. Marka uu highgan jabiyo, muxuu isku bedelayaa? Real higher high buu isku bedelaya. Okay, real lower ka wada higher low. Hadda kani waa maxay? Waa potential higher low. Marka uu highgan jabiyo ayuu isku bedeli doonaa real higher low. So we don't know inuu hadda jabin doono oo all the way korka aadi doono ama inuu halkan kusoo laaban doono, kadibna uu toos uga dhex bixi doono. Okay, balse annagu waxaan rabnaa full break baan rabnaa. Haddii uu suuqaan soo laabto, inay kani real tahay waxa la yidhaahdo higher low uma qaadanayno. Again, haddaa fiirisid kan sida EURUSD ayuu qisa ahaa, intuu iska dhigay wax jebinaya downtrendkii ayuu isla markiiba usoo kala, sababtoo ah markii anaga kan la jebiyey fursaddan waan ka faa'iidaysanay. Haddii aad xasuusataa markii la jebiyey kan, waxaa filaya kan markii la jebiyey anaga fursaddan aan ka faa'iidaysanay hadda kahor. Tan markaan arkay inay soo laalaabanayso, waa iska daayay baan NZDUSD, because dailyga kor ayaa loo waysday. Kadib laakiin waa ka faa'iidaysanay, sababtoo ah kan ayaa la jebiyey ayaantaas, zone waa la joogay. Okay, every trade qaada marka leeyahay, macnaheedu maa inaad trade ku guuleysanaysid. Tradeyo badan oo aadan ku guuleysanayn baa kusoo mari doona, soo ma? Marka kan annaga wuxuu la qasan yahay lacagaha kale oo USD da ah.
Waxaan ka rabnaa inuu hoostaa yimaado. Waxaan jeclaan lahaa, maadaama weli aysan meeshaan real higher high ahayn, rabi lahaa anigu in toos u jabiyo oo caawa candlelada furma ay ayagoo waxba soo laaban ay kor usii socdaan. Maanta Axad baa la joogaa. Candlelada furmo korkaas taga, kadib in halkaa lagu soo laabto, kadib in kor la aado. That's what I know, what I like to see, insha Allah. Personally, waa arki doonaa. NZDUSD waa lacag runtii anigu aan jeclahay. USD JPY, USD JPY, maadaama aynu nidhaahnay USD waa la tumi doonaa, lacagaha tumi doona JPY baa kamid ah. Waxaan arkaynaa JPY inay halkani final ay jebisay waxa la yidhaahdo proper higher low ayay jebisay, higher low macquula ayay jebisay oo ka muuqanaya 4 hourka iyo 2 hourka si fiican uga muuqanaya, oo kana higher high ahaa, higher low waa kana, higher high waa kaasa. Xataa haddii aynu ignore garayno higher lowgan, kana hadda afka lagu hayo, oo xataa buyer hadduu korkaan usoo laabto suuqan kiibiyo wey. So USD JPY waxaan ka sugaynaa waxa la yidhaahdo fursad sell ah. Levelkan aan calaamadeeyey markaad 1 hour ku timaadaad si fiican u arki kartaa, oo halkaa 1 hourka ayuu ku jira, kan iyo kan waaye. Liquidity flow yar baa meesha ku jira. Tradeyada USD CAD iyo USD JPY, price actionka ugu yar baa trade-ka diyaarin kara. Price actionka ugu yar oo la heli karo trade-kan qaatay baa xasuusataan qaybiga kale kale. Trade-ka yarka maaragtay halkan ku jira ayaan qaatay, kanaan liquidity ahaa. Kadib kan baa soo jebiyey. Markaa 15 minutes fiican fiican usoo arki kartaa. Yeah, higher lowgii waa kana u dambeeyey, soo kan baa soo jebiyey. Trade wuxuu ku laabtay entry. Macnaha USD JPY uma baana candlelo dhaadheer oo shaqada kuu qabto. Waxa yarkaabaad 100 pip ka qabanaysaa hadda fiirsato, soo ma jeed? 75 pip kadaba tuur baa laa trade noocaas oo kale. So you never know, wax sidaa u eeg baa halkan ka filanayaan. Meesha liquidity weeye, halkaas sida lagu yimaadaan qiimeynaya. Waxaa la yidhaahdo aan ka rabnaa waxaa la yidhaahdo kan. Haddii aynu halkan higher high nidhaahno, haddii aynu halkan higher high nidhaahno, waynu noqonaysaa marka 1 hourka tagnaya, soo ma jeedid? Higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, waa la soo jebiyey sidaa daarkiisa. Okay, laba meelood baa suurtagal. Suuqa waxaa suurtagal inuu liquidity-ga weyn target gareeyo oo pullback fiican uu la siiyo, halkaa yimaado, kadibna hoos u kaco. In aan la haleelin oo awood ku filan oo halkaa ku gaaro oo doolarku waa dhici kartaa, oo liquidity-gana hadda la asturayba inuu mitigationkiisa sameeyaa dhici karta. Meeshan imbalance iyo candle qurux badan oo ku jiraan. Sometimes intaa meeshaa fog sugaysi kana ku dhaafi karaa. Haddii trade-kan aan galno, marka su-aasha aan rabo inaan ka jawaabo tan ahayd, let's see, for some reason trade-kan waa galnay, halkan bu entry inooga sax. Trade-kan marka aynu galnay oo aynu qaadanay, aynu nidhaahno stop losskeenu wuxuu ahaaba ama halkan waa liquiditygaas waa 23 stop losskeenu ah. Okay, wuu nagaga dhacay. Haddii stop losska nagaga dhacay, micnaheedu ma aha inaad stop losska durkinaysid oo aad kan kasii kormarinaysid 50 pip ka dhigaysid, bal maxaa la rabaa? Inaad laba trade oo kala madax bannaan camal ula dhaqatid. Kana fiiqan korkiisa aad dhigatay 23 pip, haddii kan la jabiyo, kan waaga la yimaadana aad haddii kow trade cusub ahaan ula dhaqantid. Waxaan kaa tusi doonaa euro NZD ayaa saas kala samaysay. Kan SL-ka naga dhufatay, kan kalena waa ka daahnay, oo kin SL-ka naga 30 iyo above pip ayaa SL-ka nagaga dhufatay. Kanna waxaa la yidhaahdo 115 pip oo kale oo faa'iidaa layna siisay. Marka waxaan kaa rabaa, haddii trade-kan aa gashid oo SL kaaga dhufto, ha cabaadin, ha qaylqaylin, dhaqaaqa SL kaaga dhuftay la soco. Ma fahmaysaa? At least wuxuu noqon doonaa some type of counter trend buu noqon doonaa. Isaga sug, liquidity-gaana cuni doonaa. Kan intuu jabinayo sug, kan markuu jabiyo trade cusub ahaan usoo qaado. Maybe maalinta ku xigtaa laga yaaba inuu diyaar yahay, maybe saacaddu kaaga dhuftay 30 daqiiqo kadib uu diyaar yahay dhici karta. You never know. Waxba ha xanaaqin, cida u xanaaqin meesha ma joogo. Waxba ha qaylqaylin, adaa ku talagalay losseska iyo stop losskaba. Kadib trade ku xig qaado. There's no feelings here, there's only business. Business feelings ma u baahna. Taas waa taas. Waxaan isku dayayaa mar walba oo aan setup diyaarinayo dhegeysta, wax un cilmiga idinku dhex daraya, wax un tips idinku dhex daraya, faa'iidooyin baa idinku dhex daraya. Marka haddaan moodaysa meeshaan inaan ku hayno trade idea la sharaxaya keliya kuma hayne, wax barashaan ku hayno. Mentorshipka la sheegayo waa inta inaad qofka mentor gareyn kartid, hagi kartid, haga tusaaleyn kartid, waxyaalaha adiga kuu shaqeeyey oo dhibaatooyin badan aa kasoo martay qofka u sheegi kartid si uusan dhibka u marin adigu aa martay. Ma fahameysa? That's the whole point oo Zoomka loo galay. USD CAD waxay la qisad tahay USD JPY. Waxaan sugaynaa again meeshan haddeer aniga weli lower low ma oran.
Halkani high lower high way tahay, laakiin tan weli lower low ma oran. Sababtan u oranna waxa weeye weli way sii socon kartaa marka suuqa leeyahay maxaa ma garat. Marka iyada waxaan ka sugayaa, basically waxaan ka sugayaa suuqan inuu laabto. Okay, marba hadduu kan jabiyey inuu korkan ku laabto ka sugaya. I mean, waa sidii aan doraad ku qaadanaynay USD CAD. Waa kana tradekii doraad aan qaadanay kaas ahaan meesha break structure waa kana, wixii dhimaa ka arkayna waa kana. Kiyo kale ayaa meeshaan ka suurtagal ah, sidii oo kale liquidity oo kale oo caataa ayaa 30-ka daqiiqo ka muuqda, sida ku arkaysa halkaan ba. Taas ma waa kana liquidity waa kana. Ma jeedaa? Liquidity caataa ka muuqda, waa la jebiyey sida arkaysid. Kusoo laabadkiisi last candlekaa suganaya lagu soo laabto. Haddii marka isla beriba uu halkan inoo sameeyo, xataa 15 minute ka ahaado, some type of counter trend inoo sameeyo, ma fahmaysaa? Some type of counter trend hadduu halkan inoogu sameeyo, halkan markuu yimaado dib baan u qaadanayna, hoostaas aan u dhaafnay. Okay, dhan kale waxaa laga yaabaa in waxaas oo dhan sameeyo oo halkan yimaado. Halkan hadduu yimaadana waxaan u baahan doonaa information ugu filan iyo price action ugu filan. USD CHF, exactly like everything else, kulli waa sell. Waxaan ka rabnaa sida walaalaheedii kale USD CAD, USD JPY bay la qasan tahay. USD CHF saddexdan sell baan ka rabaa. Waxaan ka rabaa buy baan ka waxaan ka rabaa sell, sorry. Saddexdaa korona, afartaa korona waxaan ka rabaa buy. Toddobadii lacagood oo doolarka aniga idin diyaariyey. USD CHF simple simple price action bay haysataa, ama price actionka ugu fudud oo wax haysan karaan bay haysataa. Sidaa arkaysidba waxay kusoo socotay lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Tradekan diyaar buu ahaa. So waxaa laakiin filayaa inaa ka faa'iidaysteen, maasha Allah. Cabdiraxmaan uu ka faa'iidaystay, Axmed weli uu ka faa'iidaystay. Qisadu basically waa tanaa. Halkaana waxay noo ahayd liquidity mujeeda liquidity-gaada ma xumee. Innaga waxaan sugayna counter trendka yarkaa in lasoo jebiyo. Counter trendkaasaa u monitor garaysid waa inaa 15 minutes kala tagtid, sax? 15 minutes marka aynu la tagno, maxay meeshaan ku noqonaysaa? Janna gale meeshaan waxay ku noqonaysaa waxa la yidhaahdo higher low, sax? Kaasna muxuu ku noqonayaa? Kaasna wuxuu ku noqonayaa higher high. Waxa dhana annagu aan sugayna wuxuu ahaa in kan lasoo jebiyo, inee kan lasoo jebiyo, kadibna lagu laabto the last candle oo candlekan greenka ah korkiisa in lagu laabto. This is why aan idiin dhaho mar walba SL-keena xoogaha ka yara sarreeyo meesha levelka ah. Bartan anagu trade ka qaadano, kadib SL-keena saxda meelahan ahaan lahaa 7 pip ahaan lahaa, laakiin waxaan ku qiimeynayna zoneka guud oo xagga inaga xigo. Haddaa fiirisid, zone guud ayaa xaggan inaga xigo oo candlekan. So maxaan ku qiimeynaya aniga SL-keyga? Kan ayaan ka yara sarreysiinayay sida halkan ka arkaysa. SL-keyga ka inaan ka yara sarreysiiyo ayuu ahaa. So meelahaas oo ahaa 14 pip. Targetkii meel fog kama xiranaya, kan uu ahaa. Marka trade arkayay marka already wuxuu dhaqaaqay 22 pip. Tira 22 pip dhaqaaqay kama daba ooyi karto, kama daba qaylin kartid. Taas target koowaad ayuu noo ahaan lahaa. Targetka labaad as always wuxuu ku noqon lahaa kan inaad target garaysid oo ah waxa la yidhaahdo lower lowga suuqa. Kadibna dee waxa weeye always waxaad fiirinaysaa price actionka iyo order flowgii kaa horreeyay. Order flowgii hore u dhacay ayuu suuqa dib u asturaya. So markas waxaan ayaa order flow la yidhaahdaa. This was a zone, waa lasoo asturay zonekan sida arkaysid. So markan this is the next zone loo socdo. So keligiis inuu soo ahaan lahaa markaan USD CAD qaadanay ayay ahayd inaan isagana qaadano. Hase ahaatee USD CAD ayaa ka hor diyaar garoobay, isaguna sida ayuu nagu dhaafay. Waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysteen. Haysan trade ku dhaafay jana kale kuwa badan oo ka shidan baad heli doontaa. Laakiin aniga markaan arkay trade-kuna 22 daqiiqaad ku dhaafay, waxaa loo baahan yahay discipline. Disciplineka laga hadlayo waxa weeye inaad iimaanka iska qaadin oodan oran meeshaan trade baan ka cirsanaya. Okay. And today qisadu way ka duwan tahay tii daraad. Halkan candle yar baa ku jira oo aan level ka dhigayo meesha instead waa lagu noqon karaa. Ma filayo in lower high guud lagu noqon doono. Hase haatee kan waan rajeynayaa inuu actually noo respect gareeyo. Arrinta ugu weyn oo kan aan hadda anigu xamaasad badan u ahay zonekan hadda aan calaamadeynayo waxa weeye liquidity nafle ma jirto. Hase haatee again saan kuu sheegay, lacagahan USD JPY, USD CAD, USD CHF, meesha wax ka raadinaysid meel aan ahayn ba wax laga fiiriyo, sax? Meesha wax ka raadinaysid wax waaweyn oo qurux badan oo text example ka heli maysid. So waxaa dhici karta inay meeshaan liquidity aad raadinaysay tahay, liquidity aad raadinaysay inay meeshaan tahay waa dhici karta. Meeshaan marka lasoo jebiyey, waxaa la yidhaahdo in lagu laabto candlekan la sugo. Haddii candlekan lagu laabto, maybe inaad trade meeshaa ku haysato. Haddii lagu laaban waayo, price actionka hadda kadib abuurma ayaan halkan ka qiimeyn doona. Gold Gold, gold, gold. I love gold. Aniga personally wuxuu ka mid yahay waxyaalaha aan sida khaaska ula socdo. Wuu ka risk badan yahay lacagta caadiga, wuuna ka waxa la yidhaahdo faa'iido badan yahay, wuuna ka khasaaro badan yahay. Sida arkaysid, waxba kaga noqon maya qisadiisa. Downtrend muddo soo socday, pointigii laga jabiyey waa kana. Mar haddii downtrendka la jabiyey, innagu waxaynu target garanaynaa hadda dailyga ku tago. Dailyga haddaan ku tago, goldiga korkaas kala socdo, haddiiba aan laga sii kicin oo ilaa halkaa loo tigo, because seasonkiisa ayuu ku jiray goldigu. Waxaanan arkaynaa in export badan jiro, in waxa la yidhaahdo dunida isku furayso, in dadka guryaha kasoo baxayaan, in aad loo iibsanayo goldiga adduunka. So waxaan waa haddii la diray waa commodity wey. Commodity markay suuq yeelato ayay dhaqdhaqaaq yeelanaysaa. Marka guriga lagu jiro, si dukaamada xiran yihiin, cidna wax iibsanayn, adduunyada dhan jiq tahay, dee naf ma yeelanayo. That's why consolidationka iyo drawdownka iskaga socday muddo. Marka markii hore uu kacayna waxaa sabab u ahayd isla lockdownka sabab ahayd, oo dadku, ganacsatadii iyo bilyaneeradii ayaa hantidooda dahab u bedeshay. So sidaa uma socotaan. Marka coronavirusku bilowday 2020-kii bishii saddexaad, goldigu waa shay cirka galay. Sababtiisa ugu weyn yaa iska lahaa mataqaana? Sababtiisa ugu weyn waxaa iska lahaa businesska iska lahaa, maaha privateka, maaha shacabka, maaha. In 42% uu dahabka qiimihiisu yahay, oo waxa la yidhaahdo halkii ounce oo dahab wuxuu joogay $1,400 buu joogay. Hal mar buu wuxuu gaaray intee? Hal mar wuxuu gaaray 2,000. Taariikhda dahabka $2,000 ma gaaray. Inta $2,000 la siinayo waa waxaasa ounce bay dhahaan, waa in kooban u dahab. Waxaa sabab u ahaa markii coronavirusku dhacay, dadkii lacagta haystay, businessyadii lacagta haystay, hantidoodii oo dhan waxay ku bedeshay dahab. Sababta dahabku waa hanti maguurta oo markii hadhow dhaqaala burbur hadduu kugu dhacdo, lacag badan haysta oo lacagtaas aadan waxa la yidhaahdo aadan doolar dahab ku bedelan, lacagta kugu qiimo dhacaysa. $100-kii oo $10 u dhigmiya arkaysa. Laakiin dahabku marna ma qiimo dhacayo, mar walbana qiimihiisu soo laalaabanaya. Laakiin waa wax dhif ah, waana waxa ay sababaan waxa loo yaqaano headlineska ama unscheduled newska ama news aan la diyaarin. Haddii aad rabtid inaad la socotid dhacdooyinka adduunka aan la diyaarin, waxaa lagala socdaa Forex Live Headlines meesha la yidhaahdo, oo fikrad kaa siinaysa dhacdooyinka aan loo diyaar garoobin oo dhacay. Hadda waxaa la dhan waa dhacdooyin loo diyaar garoobin. Non-farm payroll kan iska daa, net change in employment kan iska daa, Bank of England broadband bias towards easing at Bank of England is now less pronounced. Waa laga dhax mawduucaas. US consumer kada Baking House Tusaale waxa ku ah waxa aan raadinaya aan rabo inaan tuso maalinkii dhaweyd oo Suez Canal uu xirmay. Miyaa lagu ballamay inuu Suez Canal xirmayo? Miyaa lagu ballamay inuu meeshaas uu ku hakanayo dhibaatadaas kaas? Waa maya. Waa dhacdo lama filaan loo dhahaa. 70% suuqa waxaa dhaqaajiya dhacdooyinka lama filaan. Dhacdooyinka lama filaanka waxay ka dhici karaan dowladda dhinaceeda, waxay ka dhici karaan dhinaca dhaqaalaha. Suez Canal wixii ka dhacay dhaqaalaha ayaa Trump soo bixitaanku soo baxay dhinaca siyaasadda ahayd. Ingiriisku markay Yurub ka baxayeen dhinaca siyaasadda ayay ahayd. Waxaa la yidhaahdo dhulgariiradii Jabaan ka dhacayay oo lagu baaba'ayay dhinaca waxay ahayd masiibooyinka dabiiciga ah. Waxaa la yidhaahdo hadda gantaalka fakadayo China, hadduu China kusoo laabto oo uu ku dhaco waxaa la yidhaahdo warshadaha meeshaas ku saarta, waa dhacdo aan la qorsheyn. Coronavirus, the biggest example, waa dhacdo aan la qorsheyn waa coronavirus. Cid ku talagashay miyaa jirta 2020-ka inuu adduunka oo dhan kala xirmayo, in sanad iyo dheeri maaska la wadanayo, inuu coronavirus imaado? Na suuqa aad buu saameeyey, lacagana faa'iido ku garaacay, lacagana faa'iido ku noqday. AUD iyo dadka faa'iidada ka mid yihiin coronavirus soo because dahabka ugu badan bay soo saarayeen. Dahabka ugu badan maadaama ay soo saarayeen, lacagtooda isma isbedel inay sii hayrtamaan. Canada iyo lacagta ka faa'iidada ka mid tahay, because saliidda ugu badan bay Canada soo saartaa la dhoofiyo. Waxa la yidhaahdo ama local natural ama yuusan jirin, saliiddooda waa soconaysa. Suuq waxay heleen aysan helin carabaha iyo waxaas oo dhan. Marka muhiimaddu waxa weeye inay ila fahamtaan waxaana way ka ballaaran tahay in la akhriyo candle kor socdo, candle hoos socdo. With that being said, waxaa moodaa hadda inuu dib usoo kabsanayo dahabku. Soo laabadkaaba waxa soo laabtay waxa weeye dadkii dahabka gatay oo dhan hal maalin dahabkoodii dib iskaga wada celin karaan, one step at a time. Maalintaas gurigaa celinaya, guriga kalaa celinaya, adduunyada waxbaa iska bedelaya, qolo kalaa soo biiraysa, waxbaa iska bedelaya. Waxaan arkaysa, every candle aa arkaysid, qiso dhab ah oo adduunka tooska ka dhacaysa ayaa sababa. Wax random ma jirto.
Trade candleka waxaa dhaqaajinaya bini aadam. Bini aadamku muxuu ku socdaa? Dareen. Dareenka bini aadamku inuu isbedela maxaa sabab u ah? Waxa dunida ka dhacaya ama xaaladda dhacaysa. Haddii candleka hadda buyga arkaysa, isagu iskama intuu iska yimi out of nowhere iskama dhalan. Qof baa fuliyey ama qof baa mashiin ku programmiyey inuu trade u galo fulinaya ama broker. Macnaha ku jira maxaa weeye? In qisa ka dambeyso. So waxaan trade dhan anaga waa human emotions baan fiirtirayna. So human emotions sida u shaqeeyaana dad baa 200 sano daawanaya. Waa sababta anaga istaraatiijiyadeena u shaqeyso oo aysan marna inoo dhibaatayn oo inaan faa'iido keenna ma aynu dhibaato kala kulmin. Waxa weeye istaraatiijiyadeena waxay salka ku haysaa human behavior wax la yidhaahdo ama human emotion, habdhaqanka dadka, dabeecadda dadka, sida dadku u fakaraan. Yaa daawaday? Waxaa daawaday brokero waaweyn, waxaa daawaday bilyaneero, waxaa daawaday wax loo yaqaano institutional traders. Waxay fahmeen meeshaas double topka la yidhaahdo inay bini aadamkii oo dhan ay rabaan inay sida uga soo galaan, iyagoo inay asalka ka dhigtaan bay rabaan. Waxaas xagee ugu keenay fikradda ah meeshaan liquidity baa la dhahayaa, kor baa looga baxayaa? Because waxay ogyihiin shacabku waxay sameeyaan oo repetitive way. Shacabku habits bay ku socdaan, habitskooda repetitiveka waxay sameyn jireen baa la fiiriya. Haddaba gold haddaan ka hadlo iyo setupkiisa, simply waa very easy way. Waa setupka ugu fudud aan qof u sheegi karo. Gold suuq waa buy. Trade kumeel gaarka ah waa sell, trade weynna waa trade buyga. Trade kumeel gaarka ah wuxuu noo xalaaloyn karaa keliya markaan aragno counter trend break iyo every rule. In baada waxay kor wuxuu weydiinayay counter trendka ma ka faa'iidaysan karaa? Waxaa ka faa'iidaysan kartaa markii aad major trendka caadiga ama tradeka saxda ah ruleashiisii oo dhan waa inuu counter trend ka muuqdo. So annagoo suuqan uu buy yahay, haddaan liquidity halkan ka helno oo liquidityga lasoo jabiyo oo counter trend break la abuuro oo counter trend break la jabiyo oo wixii oo dhan dhammaadaan, of course waa ka faa'iidaysanaysa. So simply for me, weliba home inuu istaagay sida lacagaha kaloo kale, waxaa dhici karta inuu korka u socdo, laakiin every pullback ina siiyo ilaa 15 minutes la tagaynaa, si hoosaan u daawanaynaa. Qorshaha iyo ujeedkuna waxa weeye inaan fursad buy ka qaadano. Waxaan rajeynayaa qofkii gold rabay inuu arko nuxurkiisa inuu intaa uga yahay. Silverka waxaan ugu soo daray waxyaalaha lagu qiimeeyo, wuxuu ka mid yahay waxyaalaha lagu qiimeeyo dollarka ka mid yahay. Oo markaa aragna silverka oo kor usoo waxa la yiraahdo usoo kacay, waxay ka dhigan tahay dollarka inuu liidanayo. Wuxuuna la qisan yahay inta badan dahabka, waana la trade garayaa, waana commodity, waana xalaal, ma ahan stock marketka iyo waxaas hadaad moodaysid. Oilka marka haddaan isagana kuu sheego waa simple. XAUSD brokerka ku jira silver way, XAUSD na dahabki way. Haddii aanu tagno oilka, brokerka Oanda ayaa ugu candles fiican. Marka brokerka Oanda oil kuma qorno. Marka aragtid inaad US oil aad akhrisid, waxaa qoran West Texas oil qoran ama WTI O USD baa qoran. So simply sababta ugu weyn oo anigaan oil ku akhriyo maaha inaan oilka aan ka faa'iidaysanayo. Of course waan qaataa sometimes tradeka oilka, laakiin oilku waxa uu toos la qisa u yahay CAD. Haddii USD, haddii US oilku ay cirka ku jirto oo oilku hadda uu uptrend u yahay, wax walba oo CAD ka dambeysa maxaa ka filana? Inay dhulka gasho. Fiiri USD CAD wax ka socda. So USD CAD inay sidaa u daadanayso, sababta waxaa iskale CAD ba awood leh. CAD inay awood leedahay xagee ka arki kartaa? Waxaad ka arki kartaa oilka. That's why hadda aan USD CAD uga sugayo fursadda isagoo sellka ah. Waxaan arkaynaa inuu uptrend muddo sameeyo isaguna in dhaweyd idan lama wadaagin, sababtoo ah waxaana ku jiro I don't like waxaana laga suuqu marka uu buuqan ku jira maaragta afaariis waa ka baxaanay bana ammaan baa siiye. This is type of waxa waaye manipulation, waxaa loo yaqaanaa accumulation distribution phase ayaa la yihahdaa. You never know, you never know marka xabadda la ridi doono. Okay, marka saa ula socdo taas, oilka waxaan u taxliilinaynaa inay arkeen la jabiyo, lasoo laabanayo, kor loo soconayo. So USD CAD maybe inaan Monday ba qaadanaba, maybe hadda entry naga siiso meeshii yareeda haddaan ii sheegay inay entry naga siisaa dhici karta. Sidoo kale GBP CAD, sidoo kale euro CAD, sidoo kale CAD JPY iyo CAD CHF iyo lacagahaas baa kaga faa'iidaysan kartaa. Waxyaalaha aniga ii diyaarka ah maanta waxaa kamid ah GBP JPY ayaa kamid ah. GBP JPY trade waa inoo furnaa asbuuc hore haddaa xasuustaan, 80 pip ayaan ka qabanay entrygana kale ayuu ahaa. This was our entry, our target 80 pips ayuu ahaa. Shilmeelaha ka qaadanay haa markaa entrygan 80 pip ayaan ka qaadanay. Saddex jeer ayaa u malanaya lagu soo laabtay entry TP-geena. Haddii aad ka faa'iidaysatay, well done. Trade waa soo diray, numberska waa soo raaciyey, everything waa kusoo daray. Markaan trade soo dirayay waa kan ninkii i weydiinaya counter trend ma laga faa'iidaysan karaa. Kanaan tusaale waa channel kale. Waxaan hadda arkaysa counter trend weeye, it's not the real trend. The real trend waa buyga. Welina buygan ka sugnaa GBP JPY, oo marka aad dailyga tagtid suuqan GBP JPY ah, daily higher high waa kana, daily higher high waa kaas, daily higher high waa kana.
Levels waxaa jira monthly iyo weekly oo kor aniga ii yaalla oo aan sugayo in suuqa imaan doono. Waxa halkan ka socda oo dhan marka waa pullback ayuu ah. Alright, waxa halkan ka socda dhan waa pullback. Maadaama kan hadda la jabiyey oo sellkan la jabiyey, aniga waxaan filaya in halkan lagu soo laaban doono. Welina waan filayaa oo rajada waan qabaa, balse fursadda ugu badan oo laga khasbi karay GBP JPY sellkii aan last week ka khasabnay ayay ahayd, sababtoo ah buyga isku halayntiisu weli ma cadda ilaa inuu levelkan yimaado. Marka so anigu maxaan rabay marka targetkayguba levelkan ahaa. Kan markuu yimaado, haddii fursadda sellka is abuurto, fursadda buyga hadday is abuurto, waa ka faa'iidaysanaa. Alright, balse ma aysan dhicin. Sidaa daraaddeed mawduuceeda banaan ayaan ka joogaa. Haddii sellkaa weli ku furan yahay oo 70-ka dib TP2 kugu dhacay, by the way, TP1 iyo TP2 iyo TP3 waxaan kugu soo diray inaad ka kala faa'iidaystay. Trade markaan soo diray aniga entrygaan kusoo diray, TP1 baan kusoo diray, TP2 baan kusoo diray, TP3 un baa lagu dhacay. Oo TP2 keliya waxa weeye 151,606, 151,606. Intee ahayd 151,606? Waxay ahayd 151.606. So muxuu ahaa marka TP2? Wuxuu ahaa 50 pips baa filaya. Exact, 50 pips baa. So 50 pips already profit waa ka haysaa. Oo waxa la yidhaha muusa kugu dhicin actually. TP2 8 pip ayuuna siiyey, TP3 giina afka u jirtay. TP3 waa line-kan waaye. So insha Allah tradekaas markay TP2 kugu dhacdo inoo kala jiidkayso oo ka faa'iidayso insha Allah. Euro JPY for the week. Euro JPY iyaduna waa lacag kale oo muddo ku jirtay complex pullback. Complex pullback dhowr jeer baa ilaa maanta sharaxay. Waa marka last high iyo last high high inta u dhaxaysa uu suuq ku wareegiyo. Okay, pullback maxaa la yidhahdaa? Suuqaani marka uu higher low ka tago oo higher high tago, inuu si yaroo nadiifa pullback kuu siiyo, kadibna higher high cusub sameeyo, waa sida normalka ah, soo maha? Laakiin hadduu sidaas sameyn waayo oo uusan higher lowgaagiina ku saqajaanin, uusan trendigii kaa fatuudin, higher highna uusan ku siino, maantoo dhan halkaa ku ciyaarto, maantoo dhan uu trendi sell abuuro, trend kalo buy abuuro, trendi sell almost ku sigto inuu jebiyo, higher low abuuro, soo laabto, trendi buy almost ku sigto inuu higher high cusub sameeyo abuuro, soo laabto, ku dhigo, ku dhigo. Waxaas waxaa la yidhahaa complex pullback. It means suuqii random wuxuu galay, price action buu galay. Higher high kugu dambeeyay ha ilaawin, higher low kugu dambeeyay ha ilaawin. Inta ka dhaxaysana one hourkii 30-ka daqiiqa intaa la tagtid ka faa'iidayso. Marna kor u raac, marna hoos u raac, marna kor u raac, marna hoos u raac, adoo og riskiga u bareeraysid, adoo og nooca trade ee aad ku jirtid uu yahay mid riski. So waxaan arkaynaa the 4 time frame markaan imaano in hadda la jabin rabo circleka noocaas ahaa oo complex pullbackka ay hadda dhammaan rabta ayadana. Waa sidii tradeyada USD aan ka sugayey ayuu u egyahay, Euro USD aan ka sugayey. Weli ma hubo inuu halkan ku istaagi doono because suuqa halkan ku xirmo jimcadii. Waxaa laga yaabaa inuu sii socdo oo uu hadda jabiyo higher high. Sidoo waxaa dhici karta inuu one more time soo laabto oo bartaan noo yimaado, maadaama liquidity halkaa ka haysano, uu soo mitigate kariya liquidity-ga, kadibna ka ku laabto, even though aan u malaynayo in already la mitigate kariya liquidity-ga. Marka si qurux weli jabiyo oo kale ma walaa weli wax la mitigate kariya, dhaqaaqa jabiyey baa hadda suuqa kuu socda. So mitigation move baa laga sugaynaa. Euro JPY qisadeedu waa halkaas. CHF JPY ayaa usoo qisa dhow. Wax keliya kaga duwan tahay waxa weeye complex pullback ay taa ku silacsay, tan way ka baxday. Iminkana waxay samaysay markii ugu horeysay official higher high. Ereyga higher high waxaan weli ugu qorin, ma hubo inuu halkaa ku istaagi doono fadhilkaas iyo inuu sii socon doono. Marka isagana si kumeel gaar ah usoo duldhiganayaa. CHF JPY muddo ma trade gareyn actually, sanadka soo gashay trade ma qaadan, laakiin waxaa moodaa inay hadda qisadeeda soo qurxunaanayso, inuu ka faa'iidaysan doono insha Allah oo ay samayn doonto fursado. AUD JPY ma trade gareyn jirin, idinka dartiin baa ugu soo daray. Hadda kadib waxay exactly la qisa tahay CHF JPY, kana si qurux badan tahay. Official higher high ayay muddo samaysay. Waa kana complex pullback laga hadlay. Higher low kuna soo maaha, higher high kaas waa soo maaha. Waxaan ayaa complex pullback la yidhahdaa. This is the complex pullback, waa pullback cufan oo trendi sell abuurtay ujeeda, trendi buy abuurtay ujeeda, trendi kale sell abuurtay ujeeda, trendi buy abuurtay. Wax trendi sell abuuraya iska dhigtay, ugu dambeyntiina waa jebisay. That's a complex pullback, alright? Marka for me waxaan sugayaa suuqa inuu soo laabto, weliba si finance usoo laabto tan cuno. Laba level baa meesha is saaran. Halkan 4 hour level baa ii yaala, sida arkaysidba. Halkan 4 hour waxaa yaala supply zone, sidoo kalena daily supply zone ayaa halkan ku beegan oo hadda aanan arki karin balse aan soo sawirtay. Halkaasna waxaa kasii sarreeya daily supply zone kale. Levels waxaas ku noqon doonaan oo haddii suuqu uu soo laabto Oo uu halkan yimaado, meesha uu ku laaban doono halkaas ayay noqon doontaa, insha Allah. Alright, GBP AUD ayaa u dambeysay tradeyada anigu aan soo diyaariyey. Waxaan trade-ka rabaa inaan idiin tuso inuu yahay runtii tusaale la rabaa hadda kadib inaad xisaabta ku darsataan. Trade-ka noocaan oo kale haddii aad xasuusataan, waa aanu qaadanay oo entrygeena halkaan ahaa 50 pips ayaa TP1 inoo ahaa. I think inuu halkaan entryga inoo ahaa oo 50 pips ayaan ka qaadanay trade-kan, sida aad xasuusataanba. 60 meelahaas u dhaqaaq, laakiin 50 ayaan kala hayn. Inta kale intaan diyaarinayna ayuu dhaqaaqay. Sheekada ugu weyn oo kusoo gabagabeynaya ayuu noqonayaa tradekeena, tradeyada aniga iyo diyaarka ah. Trade walbo hadda aan kasoo tegey, micnaheedu maaha inaan nacay oo aan kasoo tegey. Micnaheedu waa inaysan wax toos oo muuqda oo dhow aan ka arki waayey, waqtiga inaan kaga qaadan aan diidayay, laakiin hal iyo laba tradeyadina kamida waa fiirin doonaa, insha Allah. Waxaan rabaa iminka inaan idin tuso qayb cashar ah oo insha Allah aan rajaynayo inaan gaar idinku jaro marka aan videoyada diyaarinayo. Qaybta casharka meesha ku jirta waxa weeye, haddii aan 1 hourka iska tagno random, suuqan horta wuxuu noo ahaa suuq bearish ayuu noo ahaa, oo halkaana lagu jebiyey buyga hore, sellkan hore. Buy baa bilowday, buygii bilowdayna kanaa jebiyey, sax? Actually kanaa jebiyey, haa. So meeshaan maxay noo ahayd? Meeshaan waxay noo ahayd higher low, sax? Higher low. Meeshaasna waxay ku ahayd higher high, sax? Allahuma salli calaa Maxamed. Kadib waxaad arkaysaa suuqiina all of a sudden soo cunay isaga, kadibna noo bilaabtay, sax? Kadib suuqu wuxuu sameeyey new, wuxuu sameeyey lower new, wuxuu sameeyey lower low. Mar allaala markuu suuqu lower low sameeyey, rajo kama qabno in korkaa lagu laabto. Haddii korkaa lagu laabto, waxay ka dhigan tahay in waxaan dhan la futuudiyey, sax? Actually, this is the main level aan rabno. It's like that. Then trade waa uu soo laabtay. Marka uu soo laabanayay, halkan liquidity level qurux badan ayaa uu ka abuuray, sida arkaysid. Kadibna waa uu daatay. Marka uu daatay, uu ku fashilmay inuu low cusub sameeyo. Then maxaa anagu qiimeynanay? Waxaan qiimeynanay suuqa marka uu lower low aan sameeyey, kan way ka yar hooseysaa, waa complex pullback ahaan. Lower lowgii saxda ahaa waa kaasa, waa complex pullback hadda aan ka hadlayay weeye. Euro NZD na waa same story, waa suuq dhexdiisa ku jira ayaan counter trend iyo trendiga ka faa'iidaysanayna. So haddii halkan ay ahayd lower high, halkan lower low ahayd, inta u dhaxaysa ilaa kan laga jebinayo oo potential, it's not clear yet. Kan ma la soo jebiyey? Then halkaa waxaa noogu jirtay liquidity kale, sida arkaysid. Halkan maxaa noogu jirtay? Markaan trade inagu arkaynay baan rabaa inaan ku tuso meesha wax maraya. Isbuuc walbana way dhici doontaa sheekadan. Maanta kadibna inaad qorshaha ku darsataan waa muhiim. Halkan liquidity bay noo ahayd aad ba u qurux badan, saa arkaysid, sax? Kanina muxuu inoo ahaa? Kanina wuxuu inoo ahaa counter trade yar oo soo baxaya. Okay, halkana waxaa ku jira zone baa ku jira. Zone kume? Waa candlekan weyn, afkiisa kore waa kaasa, afkiisa hoosena waa kaasa. That is the demand, the supply zone. Maxaa inagu sugayna marka suuqu inuu liquidity cuno? Sida arkaysidba, suuqa liquidity-geena wuu cunay. Okay, nala socotaa? Waxaa ka horeeya marka isaga, actually meesha aan uga socdo waa kana trade meesha ku qaadanay, kaas ma kan way. Waxaan uga soconnaa liquidity-gaana la jebiyey, kanaa cunay, kadibna zonekaana la yimi. Sorry guys, waa kana meeshaan ka hadlay. Sawirku siduu ku yimaado ogaanayso. Zoneku waa kana aan trade ka qaadanay, to be honest, sax? Liquidity-gaana la cunay, zonekan baa la yimi. It was a risk because maana haysan break of structure. Maxaa sugayna marka inagu? Zonekan see lagu yimi? Zonekan high rise waa kana, sax? Allahumma salli ala Muhammad. Higher highgaasna higher lowgiis waa kana. Hadda iskeenta meesha u socday. Dan maxaa dhacday? Suuqu waa soo jebiyey. Mar haddii higher low la jebiyey, waxa keliya anagu sugayna wuxuu ahaa in last candle of mitigation lagu laabto. Haddaba zonekan aan entryga inoo ah innaga waa the last candle of this liquidity markii la jebiyey. Isaga mar allaala markii la yimi, tradekan active inoo ahaa. Ama short position ka soo qabsanay, hortaasaan trade ka dhiganay. SL-keena wuxuu ahaa ninkaa korkiisa ayuu ahaa basically, iyadoo 33 something meelahaas ahaa. And then targetkeena kuwaad kanu ahaa oo 50 pips ah, targetkeena labaad kanu ahaa oo 90 pips miyaas 100 pips, target saddexaadna in major lowga suuqa in la cuno ahaa oo 200 pips ayaa ka socda. Euro GBP 200 pips ma laga helaa mise lagama helo? Every week baa laga helaa. Sheekada marka muhiimka ah ee meesha ku jirta ayaa waxay tahay, la rabana inaad ku baraarugtid oo ogaatid, tradekan markuu 50 pip oo TP1 kugu dhaco, qaado TP1 kaaga, imaankaas ka qaado TP1 kaaga, simple qaado. Kadibna xisaabta waxaa ku darsataa lacala hadduu tradekan soo laabto oo SL kaaga dhufto, Haddii uusan suuqa kuu kala wareegin oo weli lagu dhex jiro zonekii, haddii weli lagu dhex jiro, sell cusub ayaa la heli karaa. Trade muxuu sameeyey? Waxa uu sameeyey SLkeena uu ku dhuftay sida arkaysid. Kadibna muxuu tagay? Level cusub ayuu tagay. Okay, level cusub sooma tegin. Halkan maxay ku noqonaysaa marka? Levelkii cusub ayuu tagay ayuu ku noqonaysaa zoneka, sax? Meesha anaga markii hore entryga noo ahayn, hadda maxaa isku bedeshay? Meesha SLkana maxaa isku bedeshay? Liquidity ay isku bedeshay. Alright, liquidity isku bedeshay maxamee see lagu tegay ayada? Iyadana waxaa lagu tegay sidiisii lamida, counter trend ayaa lagu tegay, sax? Counter trendka lagu tegay higher lowgiisa u dambeeya waa kana, higher highgiisa u dambeeyana mee? Higher highgiisa u dambeeya isagana waa kaas. Maxaa sugaynaa marka suuqa inuu sameeyo? Inuu soo laabto oo kan cuno. Hadduu suuq soo laabto oo kan cuno, kadibna uu ku laabto last candle of mitigation move oo kan ah, halkaas hadduu ku laabto, maxaa ka sugaysaa? Wixii aan kan ka rabnay inuu na siiyo aan ka sugayna. No feelings, no nothing. Oo jabiyey, soo jeeda inuu si fiican buu u jabiyey. Dhowr candle baa ka hoos maray. Dan suuq markuu soo laabto, halkaa markuu ku yimaado, fiiri, kan baa ka risk yar, kan baa ka stop loss yar. Monday trade buu kaasi ahaa. Kana intii la doona ka fiinay 34 pip SL kaga noqon lahaa. Actually, haddii halkan ka gashid, 30 pip ayuu noqon lahaa. Inta la qabsatid, targetkaaga koowaad baa wuxuu noqon lahaa 90 pips, almost 100 pips targetkaaga koowaad, sax? Targetkaaga labaad muxuu noqon lahaa? Lowgana inaad target garayso. Marka horeba aan target garaynayna, waxaasna noqonayaa 160 pips, sax? Targetkaaga saddexaad muxuu noqonayaa? Targetkaaga saddexaadna levelkaasuu noqonaya. Sidaas ma dhacdo? Aynu aragna, waa inay sidaas dhacdo. Saddexdii target buu qabtay. Tradekii 200 oo pip aan ka hadlanay, intii halkan ka dhacday oo kale halkan ka dhacday. Haddaba waxaa laga rabaa markaa trade heshay, same story waxay ka dhacday euro NZD. Euro NZD waa loo martan tagaya. Euro NZD ayaan tagaya insha Allah. Euro NZD markaan halkaan imaado, waxaad ogeydeen in aynu qaadanay euro NZD. Sidoo kale complex pullback ayay ku jirta sida arkaysid, oo last lower low mee? Last lower low suuq kale ahaa. Kaasi muxuu ahaa? Last hee, last lower low, lower high kina may? Lower high kina waa kaas. Kaasna muxuu ahaa? Lower high. Waxa halkan ka socdo oo dhan marka waa pullback. Si inuu intuu halkaa pullback ina siiyo iska laabto ayay ahayd sida saxda. The classic example of waxaa la yidhaahdo complex pullback waa tan. Waxaan halkan ka socdo oo dhan exactly waa same pullback. Weli weli levelska lagu dhex jiraa, weli levelska lagu dhex jiraa, weli levelska lagu dhex jiraa. Ugu dambeyn maxay samaysay? Now we have an official new lower low. New lower low keliya miyaad haysanaa? No, we also have official lower high baa haysanaa. Okay, waxaan haysanaa sidoo kale, no, that's a lower low. Kanna muxuu noqonayaa? Official lower high. Somaa garan? Okay, anagu bartaan ayaan trade ka qaadanay, anagoo ku hameen inay bartaasi noqon karto maxay? Meeshii entryga ahayd. Alright, maxaa hankeena ugu weyn sabab u ahaa? Hankeena ugu weyn waxaa sabab u ahaa zonekan waa kan dambe entryga la siinay. Actually, kan igada kan waa kan entryga dambe keenay. Annaga zonekeena kana sabab u ahaa, levelkaas ayaa sabab u ahaa oo 1 hour candleka halka ku jiray. Ma fahamtay? Now the last counter trend oo soo laabtana may? The last counter trend oo soo laabtana waa kana ayuu ahaa. Maxaana qiimeynayna marka? Counter trendkan ayaan qiimeynanay in aan last higher lowgiisi iyo last higher highgiisi soo helno. Intaan last higher low, last higher high keenin, maxaan haysanay? Beautiful, beautiful, amazing equal highs baan haysanay. Attentionkeena dhan trendkan waxaa kusoo jeediyey wuxuu ahaa equal highs kan liquidity ahaa, sax? Equal highska maxaa lagu tegey? Trend baa lagu tegey, ciyaar ciyaar laguma tegin. Maxaa lagu tegey? High, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, soo ma? Dan maxaa dhacay? Dan waxaa dhacay in higher low ugu dambeeya lasoo jebiyo. Markii lasoo jebiyo, xagee la tegey? Isla afkii baa la tegey. Halkaasaan kasoo diray aniga trade-ka. Waxaa kasoo diray bartaan ayaan kasoo diray oo aan entrygayga soo dhigtay. Okay, waxaan soo dhigtay short position ayaan bartaa soo dhigtay. Weliba candlekaas guduudan baan kasoo diray oo wick leh markuu samaystay ayuu ah markaan trade kasoo diray. Asalkeygana wuxuu ahaa inaan zoneka ka hormaro. Zoneka trade abuur waa kala zonekaasina wax yar ka hormaro ayuu asalkeygu ahaa.
Nuxurkiisu. So 30 pip baan filayaan waxaa mise 35 pip waxaa soo diray. Targetkii koowaad kan ahaa, saa arkaysid. Targetka labaadna kaasuu ahaa, saa arkaysid. Targetkii saddexaadna kan intaas loo jabiyo oo ilaa 180 pip aan ka helay. Waa heli doonaa trade oo dhan. Hase haatee entryga aan ka helnay ma ahayn entry kaloo ka dambeeya ayuu soo samaystay. Okay, meeshaan liquidity ayaan xisaabsananay. Liquidity mid ka weyn ayaa kor naga xigtay. Meeday? Waa tan. That's a bigger liquidity. Sida arkaysid, muxuu noqonayaa liquidity on top. This is very important, guys, listen to me. Soo gabagabeynaa fordii tan zonekii zoneka koreeyana korkaasaan ka helnay, sax. Counter trendkii midaan ahayna waa kanaa 15 minute ka muuqda. Counter trendkii aan raadinayno midaan ahayn oo kasii qurux badan ayaa muuqda. Last higher high meel waa kana counter trend, higher low sameeyey waa kana. Suuqa muxuu sameeyey? Waa uu soo jebiyey, kadibna muxuu ku laabtay? Waa uu soo jebiyey, kadibna wuxuu nagu laabtay zonekeenii oo ku beegan the last candle of mitigationka, kadibna suuqa inuu soo laabtay exactly intii aan rabnay ayuu doon. So maanta kadib markuu trade stop iskaga dhaco, lama rabo inaad xamaasadootid, lama rabo tradekaas marka hore inaadan hantidaada dhan inaad la gashin, lama rabo. Tradekaas ma ogid inuu yahay trade SL ku noqon doono, trade TP ku noqon doono. Maxaa la rabaa? Inaad ula dhaqantid normal trade like any other trade saa ula dhaqmi inaad ula dhaqantid. Haddii aad normal trade ka ula dhaqmi lahayd, 30kaaga pip aad qaadan lahayd ee 3% akoonkaaga ka mid ah, maxaad heli lahayd? Kana sidoo kale 3% kala risk gareyn lahayd. Imisaa faa'iida lahayd? Risk reward ratio intee? 1 to 86 soma? 1 to 86 baa faa'iida leh. 1 to 86 xagee laga helay? Alright, now same story buu abuuray haddana. Haddaa fiirisid, muxuu halkan noqday? Halkan waxay noo noqotay another zone kale ayuu noo noqday. Waa isla week lasoo dhaafay, another zone kale ayuu kaas noo ahaa, sax. Meeshaan waxaynu ka haysanay liquidity ayaa meeshaan ku jirta, waa taasa isto waaya. Okay, maxaynu aragnay? Way counter trend mee suuqan soo laabto waa kana. Lower low ugu dambeeya counter trend mee waa kana. Lower high sameeyey waa kana. Suuqa muxuu sameeyey? Waa uu soo jabiyey, sida arkaysid, entryga ku laabtay. How many pips so far haysan lahayd trade kan hadda qaadan lahayd isagana? How many pips haysan lahayd? You should have minimum of waxa la yiraahdo 88 pips. Stop oo kala kasbeeyo. You guys see waxaan ka hadlay. Of course, very good. Ninka yiri counter trendkaan aan qaatay waa nin fariida. Masha Allah, masha Allah, Allah ku jameeyo. Even though aanan liquidity-ga la arki karin, liquidity-ga in la arka muhiim weeye. If you have no liquidity, you have no trade. If you don't have no liquidity whatsoever, wax trade oo aa haysatid baa iska, even though aan hadda liquidity aadan ka arki karo. Kana sidaa arkayo liquidity-gaaga mee? Kana jabiyey. Kan lower high-giisi mee? Waa kana. High low-giisi waxaan ka wadaa lower high-giisi, sax. Lower high la soo jabiyey, dhaqaaqa jabiyey mee? Waa kana. Maxaan ka sugay laakiin inuu soo laabto, maybe inuu 1 hour ka soo laabto. Let's see 1 hour markuu soo. Of course, of course, absolutely, of course, 1 hour ka soo laabtay. The last candle baan rabaa. The last candle waa kana, greenkaas wey, greenkaas wey. Suuq wuu soo laabtay. Inta kana ka qaban lahayd, kana waxaa ka qaban lahayd, stop losska wuxuu ahaan lahaa iyo stop losska yara dheeraan lahaa, 30 something buu ahaan lahaa. Then targetkaaga muxuu noqon lahaa? Zonekan buu noqon lahaa. 100-ka pip baa qaadan lahayd, kadibna kan kana usoo qaadan lahayd. Ping pong, ping pong, ping pong. Korna waa u garaaci kartaa, hoosna waa u garaaci kartaa. Rules are rules, okay? Laakiin counter trendkaas ku dhajiyo. Haddii counter trendku uu waxa la yiraahdo, haddii counter trendku waxa la yiraahdo uu maya uu stop loss ku dheeraadana iska daa. Maasha Allah, maasha Allah, Mr ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Xuseen, very important qodob uu qaaday. Wuxuu yidhi meesha wuxuu soo buuxiyey imbalance. Ina wax daawatay bay muujinaysaa, Cabdiraxmaano, ayaa ku barakeeyo jannadana. That is a beautiful imbalance, okay? You guys can see here that candle and this candle inta udhaxaysa imbalance ayaa la yiraahdaa. In 4 hourkaas baa lagu arki kartaa. Waxaa ka hadlay kaya. See those two candles inta udhaxaysa maxaa loo yaqaanaa? Imbalance ayaa la yiraahdaa. Waa another extra confirmation oo suuqan ku siinayo. Markuu imbalance soo bixiyey, muxuu sameeyey? This 50 pips ayuu sameeyey. 50 pips a day is everything. So guys, waxaan sameynayaa waqtiga aan ku bixiyey tradeyadan kuma bixin doono asbuuca dambe, Talaadada. Mondayda wixii fursada oo aan la helo ma soo diri doonaa, laakiin Ma ku noqon doono intii hadda aan ka hadlay dhan. Okay, setupyada inta hadda aan diyaariyey waan soo diri doonaa. Intaan iyaga soo dirin, kuwa dhiman ayaan diyaarin doonaa caawa, insha Allah. Kadibna markuu suuqa furmo, kulli anoo aan soo dirin kama seexan doono. Remember wixii aan idinkala hadlay, shantii qodob aan idinkala hadlay, xasuusnaada. Asbuuc walba wuxun saas oo kale ayaan idiin soo diyaarin doonaa. Very important, you have to be consistent every week. Marka la xisaabtamo, waa inaadan average joogin oo afar TP iyo afar SL waa inaadan joogin. Haddaa afar TP iyo afar SL joogtid, wax weyn baa kaa khaldan. Okay, waxaa u baahan tahay marka haddii laba trade SL kaaga dhacaan, ugu yaraan shan trade waa inay TP kugu dhacaan. Haddii kale consistency ma tihi. Qodobka labaad muxuu yahay? Discipline baa ka hadlana. Stick with your rules no matter what. Trade aan ruleskii buuxin ha qaadan. Ha dhihin 85% trade ruleskii uu buuxiyey, so trade haddii ruleskii buuxin ma geli karin. Alright, maxaa ku xiga? Confidencegaagu si u siyaado. Every trade based on our system, take it. Trade walba oo ruleskeena waafaqa, jabarjaan ha ahaado, xaaladda ugu xun ha u ekaado, just take the trade. You don't know inaad ku guuleysan doonto in kale. Take that trade. Waa final. Maxaa ku patience, dulqaad badan. Hadda UNCD daas kale, the second trade kadaa suulayn ka hor didn't happen. So dulqaad baa la rabaa. Shantan qodob everyday is xasuusa. Passionkana waxa weeye xamaasad, inaad jacayl iyo farxad iyo xamaasad trade ku haysid, aysan wixii kaa ahayn wax caajis oo aan leedahay niyo balaayadii baaskan iyo forexkii baas baan wadna. Marka afro wanaagsan, insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabayn doonaa livekan iyo liveafkii horeba, insha Allah, iyagoo diyaarsanaya websiteka laydin soo gelin doonaa, insha Allah. Asbuucan trade ideayooyinkaa soo diyaarinaa, meeshii trade ideaska ay ku qornaayeen ayaan idiin soo gelin doonaa, insha Allah. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi tacaala